Laascaanood waxaa ka socota qabanqaabadii ugu weynayd oo lagu diyaarinayo bannaanbax ka dhan ah maamulka iyo sharikadaha adeegga bixiya ee magaalada Laascaanood. Bannaanbixii ugu weynaa ayay shacabku diyaarinayaan. Markan maamul laga caban maayo, sidoo kalena laga caban maayo dad la dilay, balse waxa ay shacabku ka cabanayaan noloshii magaalada Laascaanood oo adkaatay oo soo xidhantay. Foostada biyaha ah lacag aad u qaaliya ilaa iyo u dhexaysa $10 ilaa iyo $13 oo kaash ah ayaa halka barmiil ama halka foosto ee biyaha ah la kala siisanaya, waaba haddii la helo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood shacabka oo diyaarinaya mudaharaad aad u weyn. Maceeshada iyo nolosha ayaa aad u adkaatay, adeegyada bulshaduna gebi ahaanba way xidhmeen, sida biyaha, korontada iyo sidoo kale adeega bulshada ee caafimaadku. Garowena waxaa gudaha magaalada Garowe dhoolatus weyn ka wada oo aad u culus ciidanka ka amar qaatan Jenaraal Jimcaale oo ka hore uga tirsanaa ciidamada Puntland, hadda se ay dowladda federaalku la wareegtay. Dowladda federaalku waxa ay soo rogtay in dalka oo dhan hal garoon laga soo galo, isla markaasna barnaamij ka culus midkii e-fiisaha oo hal meel ay diyaaraduhu ka soo wadageli doonaan dalka ayay soo wadaa, islamarkaasna hadda ay diyaarinaysaa. Burcadbadeedii Soomaaliya oo mar kale soo laba kaclaysay, islamarkaasna xeebaha Soomaaliya 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay ka geystay afduubyo maraakiib caalamiya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibaya. Laascaanood waxaa ka socota qabanqaabadii ugu weynayd oo lagu diyaarinayo bannaanbax ka dhan ah maamulka iyo sharikadaha adeegga bixiya ee magaalada Laascaanood. Bannaanbixii ugu weynaa ayay shacabku diyaarinayaan. Markan maamul laga caban maayo, sidoo kalena laga caban maayo dad la dilay, balse waxa ay shacabku ka cabanayaan noloshii magaalada Laascaanood oo adkaatay oo soo xidhantay. Laascaanood guud ahaan adeeggii bulshada ayaa xidhmay, biyihii way xidhmeen. Laascaanood gudaheeda biyo lagama helo. Foostada biyaha ah lacag aad u qaaliya ilaa iyo u dhexaysa $10 ilaa iyo $13 oo kaash ah ayaa halka barmiil ama halka foosto ee biyaha ah la kala siisanaya, waaba haddii la helo. Haddii la helo oo adeeggaas qofkii lacag haysta waa meeshiisa, balse haddii la helo biyaha oo lagaa gadayo dhowr iyo toban dollar, $15 ayay foostada biyaha ahi ay kusii dhowdahay magaalada Laascaanood gudaheeda. Caafimaadka guud ahaan markii uu isxidhay adeegga biyuhu, markii ay markaasi meesha ay ka baxeen oo magaaladu ay gabtay sharikadihii biyaha bixin jiray in ay adeeggii biyaha ay si joogta ah u siiyaan, adeeggii caafimaadka ayaa meesha ka baxay. Qallimadii ugu badnaa iyo sidoo kale adeegyadii cisbitaalladu ay samayn jireen oo qallimadu ay ugu badnaayeen ayaa hadda waxaa loo qaadaa 90% dhanka magaalada Garowe. Guud ahaan adeeggii bulshada oo xidhmay ayaa haddana waxaa la diyaarinayaa kacdoon ka dhan ah maamulka iyo guud ahaan sharikadaha ganacsiga, shirkadaha ganacsiga iyo maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye uu hogaamiyo. Cabasho ka dhan ah ayay dhallinyaradu abaabulayaan in kacdoon ama mudaharaado waaweyn oo ay wax kaga qabanayaan, inkasta oo aanay muuqan in awooddooda aanay waxba kaga qaban karin maamulku, sidoo kalena sharikaduhu aanay markaasi isbixin karin. Haddana kacdoon aada u ballaadhan ayaa soo socda oo berri ilaa iyo saa dambe dhallinyaradu ay diyaarinayaan in ay inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Laascaanood. Garowe, gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa ka socda saaka dhoolatuskii ugu cuslaa oo milatari oo ciidan. Garowe Dhoolatuskii ugu cuslaa iyo ciidamo aan maamulka ka amar qaadan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay sameeyaan ayaa gudaha Garowe ka socda. Xerada milatariga, ciidamada milatariga ay hore u isticmaali jireen ee lagu magacaabo Ligle, islamarkaasna ah gudaha magaalada Garowe, ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu ballaadhnaa intii ay Puntland jirto ay la kulanto oo ciidan, islamarkaasna ka soo horjeeda amaba aan ka amar qaadanin maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Genaraal Jimcaale ninka lagu magacaabi jiray ciidamadiisii ayaa saaka waxay ka samaynayaan dhoolatuskii ugu ballaadhnaa, waxay ka samaynayaan magaalada Garowe. Dhoolatuskan waxa ay Garowe hadda saacadahan khatar weyn ugu jirtaa in ay xabadi ka qaraxdo amaba xabadi ay ka dhacdo. Dhoolatuskaas maalmihii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku daabulayay agagaarka iyo hareeraha markaasi xerada Ligle oo Genaraal Jimcaale ciidamadiisu ay degan yihiin. Siciid Deni waxa uu ku daabulayey ciidamada booliska BMBF ka iyo BSFT dambe oo isaga ka amar qaata iyo ciidamada daraawiishta oo markaas laga soo celiyey amaba laga soo daadguriyey dhanka buuraleyda gobolka Bari ee Calmiska dagaal kaga jiray. Ninkii Jimcaalaha saaka dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ayuu ka samaynayaa gudaha magaalada, inkasta oo wararkana soo gaadhaya qaarkood ay sheegayaan Jimcaale iyo ciidamadiisu in ay suurtagal tahay in ay u dhaqaaqaan amaba ay u kicitimaan dhanka gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Warar kale ayaa waxay sheegayaan toddobaadadii lasoo dhaafay dowladda federaalku markii ay la wareegtay ciidamada Puntland ee Genaraal Jimcaale, wararka ayaa waxay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ay ku amartay Genaraal Jimcaale iyo ciidamadiisa in ay gudaha magaalada Garowe ka baxaan, islamarkaasna dhanka Laascaanood ay u guuraan. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in jiidaha Somaliland iyo Waqooyi Bare ay isku hor fadhiyaan, ciidamadani ay ku wajahan yihiin, halka wararka Garowe iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ka soo baxaya ay sheegayaan iyaguna in Genaraal Jimcaale iyo ciidamadiisu ay duulaan ku yihiin magaalada Garowe iyo madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Deni. Burcadbadeedii toos bay u soo noqdeen, burcadbadeedii Soomaaliya. Xaaladda badda ama xeebaha Soomaaliya waa xasaasi xilligan. Burcadbadeedii si toos ah ayay dib ugu soo noqdeen, gaar ahaan gobollada Puntland ee Nugaal iyo Bari. 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay weeraro badan ayaa ka dhacay badda Soomaaliya oo ay burcadbadeedu kooxo Soomaali ah oo burcadbadeed ah islamarkaasna doonyo yaryar wata ay ku ugaadhsanayaan doonyaha iyo maraakiibta caalamiga ah ee biyaha Soomaaliya maraya. Markab shixnadda xambaara ganacsiga ayay weerareen saacadihii u dambeeyey, islamarkaasna iyaga oo weliba adeegsanaya doon laga leeyahay dhanka dalka Iiraan oo ay hore uga afduubteen xeebaha Soomaaliya, iyagoo isticmaalaya ayay waxay ku weerareen markab kale oo saliidda xambaara amaba saliidda qaada. Shaqaalihii markabkaas dhammaantood ayaa waxay isku soo xidheen amaba ay isku xereeyeen qol u gaara, islamarkaasna ay u suurto geli kari weyday budhcadbadeedda Soomaalidu in ay qolkaasi ay jebiyaan. Xilli xeebta gobolka Bari ay u soo dhowaanayeen markabkaasi ayay iskaga degeen kooxihii Soomaalida ahaa ee budhcadbadeedka ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa sare u kacay weerarada budhcadbadeedda Soomaalidu ay ka geysanayeen dhanka gobollada Puntland, iyadoo hay-adda badaha adduunka ay aada uga dayrinayso xeebaha dalka. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.